Sheekadu waxay ka bilaabataa jasiiradda qudhaanjada, halkaas oo kumanaan qudhaanjo ah ay ku mashquulsan yihiin ururinta cuntada xilliga xagaaga. Waxay shaqeeyaan habeen iyo maalin si ay cunto u kaydsadaan si aysan uga dhammaan marka xilli roobaadka yimaado. Qudhaanjada oo dhami waxay ku nool yihiin gumaysi habaysan, iyagoo samaynaya saf dheer marka ay cuntada dhigayaan caleen weyn dushooda. Qudhaanjo kasta waxay si fiican u raacdaa midda ka horaysa. Laakiin si lama filaan ah, caleen ayaa geed ka soo dhacday, waxayna ku soo dhacday horteeda qaar ka mid ah qudhaanjada. Tani waxay jebisay safkii, qudhaanjadii dambena ma arki karaan halka ay aadi lahaayeen. Way wareeraan waxayna bilaabaan inay argagaxaan. Markaas ayaa Mr. Soil soo gaadhay. Isaga oo deggan ayuu u sheegay in aanay walwalin, waxaanu yidhi, "Waxaan mari doonaa dhinaca caleenta." Wuxuu ka codsaday qof kasta inay raacaan isaga. Dhowaanna safkii goy ayaa mar kale dib u soo noqday. Dhanka kale, waxaynu arkaynaa boqorada duqda ah oo tababaraysa gabadheeda curad si ay u noqoto boqorada xigta. Magaceedu waa Princess Ata. Marka Ata ay dareento safka goy, aad ayay u walwashaa. Waxay weli ku jirtaa tababar, mana fahansana sida wax walba u shaqeeyaan weli. Torni, oo ah qudhaanjada mas'uulka ka ah dabagalka dhammaan cuntada lasoo ururiyey, ayaa u xaqiijiyey iyada. Wuxuu u sheegay Ata in safka goy uusan ahayn wax weyn. Boqoradda ayaa markaas u sheegtay Ata in hadda aysan u baahnayn inay qaadaan wax tallaabo ah. Isla markaana Dot, oo ah gabadha yar ee boqorada, waxay isku daydaa inay duusho, laakiin ma awoodo. Boqoradda ayaa si naxariis leh ugu sheegtay Dot inay sugto ilaa garbaheedu ay ka weynaadaan ka hor intaysan isku dayin inay duusho. Waxay isku daydaa inay dejiso Dot, laakiin Dot ayaa ugu jawaabtay, "Mar walba waad walwashaa. Weliba boqorada ma tihid, markaa ha ii talin." Hadda waxaynu la kulmaynaa Flick, oo ah qudhaanjo jecel ikhtiraaca waxyaabaha cusub. Flick wuxuu dhisay mashiin ka caawin kara ururinta cuntada si degdeg ah. Isaga ayaa isku xira mashiinka, wuxuuna bilaabaa inuu jaro dhirta, isagoo u ururinaya cuntada si aad u dhaqso badan. Laakiin si lama filaan ah, hal geed ayaa si toos ah ugu dhacay Princess Ata, isagoo ku daboolay hoostiisa. Dhammaan qudhaanjada ayaa u cadhooday Flick sababtoo ah ikhtiraacyadiisa mar walba waxay u muuqdaan inay dhibaato keenaan. Flick ayaa si farxad leh ugu sharxay Ata in mashiinkiisu uu goyn karo laan dhan hal mar, isagoo ururinaya dhammaan badarka. Xitaa wuxuu u sameeyaa microscope caleen ah oo iyada loogu talagalay, laakiin midkoodna qudhaanjada ma jeclayn ikhtiraaca Flick. Torni ayaa u sheegay Flick haddii uu rabo inuu caawiyo ururinta cuntada, inuu iska tuuro mashiinadiisa aan waxtarka lahayn oo uu ku biiro safka cuntada sida dadka kale. Isagoo niyad jabsan, Flick ayaa bilaabay inuu iska socdo. Markaas ayay Dot u timid oo u soo celisay microscopekii, iyadoo leh dhab ahaantii way jeceshahay ikhtiraacyadiisa. Flick ayaa dhoola caddeeyey oo uu sheegay inay tahay qudhaanjadii ugu horraysay ee abid sidaas dhahda. Dot waxay tidhi waa qudhaanjo boqortooyo ah, laakiin weli ma duuli karto sababtoo ah aad ayay u yar tahay. Flick wuxuu isku dayaa inuu isticmaalo dhagax yar si uu u sharxo in qofna uusan dhab ahaan u yarayn. Laakiin Dot si dhab ah uma fahmin waxa uu ula jeedo. Si lama filaan ah, qaylo dhaantii khatarta ayaa dhacday. Dhammaan qudhaanjadii waxay u yaaceen gudaha gurigooda si ay u dhuuntaan. Flick wuxuu aaday inuu dhigo cuntadii halkii ay kuwa kale ku kaydiyeen. Laakiin mashiinkiisa dartiis, dhagaxii caleenta hoosteeda ku jiray ayaa siibtay, dhammaan cuntadii lasoo ururiyeyna waxay si toos ah ugu dhacday biyaha. Flick ayaa si baas u isku dayay inuu joojiyo, laakiin aad ayay u daahday. Isagoo argagaxsan ayuu u orday inuu u sheego Princess Ata waxa dhacay. Gudaha guriga qudhaanjada, dhammaan qudhaanjadu aad bay u cabsanayaan. Sababtoo ah waxaa jira heshiis u dhexeeya qudhaanjada iyo ayaxga. Qudhaanjadu waa inay cunto u ururiyaan laba jeer sanadkii. Beddelkeedana ayaxgu waxay ballanqaadayaan inaysan dilin qudhaanjada ama aysan u oggolaan wax cayayaan kale oo weyn inay wax yeelaan. Isla markaas ayaxgii ayaa soo galay gumaysiga qudhaanjada iyadoo uu horkacayo hogaamiyahooda argagaxa leh, Hopper. Dhammaan qudhaanjadu way ka cabsadaan isaga. Hopper wuxuu dalbaday, "Aaway cuntadaydii?" Ata ayaa si naxsan ugu jawaabtay in cuntadu ay ku taal caleenta kore. Hopper ayaa qoslay oo yidhi haddii cuntadu ay dhab ahaan halkaas joogi lahayd, marnaba hoos ugu soo degi lahayn cayayaanka yaryar ee iyaga oo kale ah. Wuxuu eedeeyey Ata isagoo u sheegay inay tahay hogaamiyaha oo ay ahayd inay mas'uuliyadda qaadato. Hopper walaalkiis Molt, oo ah qof naxariis badan laakiin taxadar la'aan ah, ayaa hadlay isaga oo aan fikirin. Hopper ayaa si cadho leh ugu dhejiyey Molt gidaarka, wuxuuna yidhi, "Waxaan u ballan qaaday hooyo inaanan ku dili doonin, laakiin ilaa iyo inta aan joogno jasiiraddan waad aamusnaan doontaa." Hopper ayaa markaas u sheegay boqorada in weli wakhti ka dhiman yahay ka hor intaanu roobku bilaaban, markaa qudhaanjadu waa inay mar kale u ururiyaan cunto. Boqoradda ayaa sharaxday in xilli roobaadka uu bilaaban rabo ayna tani tahay wakhtigoodii ay cunto u urursan lahaayeen. Hopper ayaa si qabow u digay haddii ay tani sii socoto uusan damaanad qaadi karin badbaadada qofna. Wuxuu sheegay inay jiraan cayayaan badan oo khatar ah bannaanka kuwaas oo raba inay dilaan qudhaanjada. Hopper ayaa markaas u sheegay boqorada in qudhaanjadu ay ilowday inay ixtiraamto ayaxga. Taas darteed waa inay hadda keenaan labanlaab cuntada.
Wuxuu ku dhawaaqay inuu soo laaban doono dhammaadka xilli ciyaareedka marka caleenta ugu dambaysa ay ka soo dhacdo geedka. Hanjabaadaas kadib ayaxgii waa ay baxeen. Wax yar kadib kulan boqortooyo ayaa la isugu yeedhay Flick dartiis. Flick ayaa si dhab ah u raaligeliyey oo yidhi, "Marnaba ma doonaynin in qofna kugu eedeeyo. Waxaan isku dayayay keliya inaan caawiyo." Markaas ayuu u soo jeediyey fikrad boqorada. Flick wuxuu yidhi waxay u diri karaan qof bannaanka si uu u soo helo cayayaan dagaalyahano geesiyaal ah oo difaaci kara. Laakiin qudhaanjadu islamarkiiba way diideen. Waxay yidhaahdeen kama bixi karaan jasiiradda qudhaanjada sababtoo ah bannaanka waxaa jooga shimbiro iyo cayayaan khatar ah oo nool ku cuni kara. Flick ayaa si kalsooni leh u yidhi, "Annaga lama dagaalami doono ayaxga. Waxaan keeni doonaa cayayaan ka waaweyn kuwaas oo ka guulaysan kara oo naga xorayn kara Hopper." Wuxuu ballan qaaday inuu shakhsi ahaan u soo kaxayn doono dagaalyahano geesiyaal ah. Boqorada ayaa kulan gaar ah la qaadatay kuwa kale, waxayna ugu dambayntii Flick siisay ogolaansho uu ku aado magaalada. Runtii qudhaanjada badankoodu ma jecla Flick si kasta, marka way ku faraxsan yihiin inay iska diraan. Flick aad ayuu u faraxsan yahay. Wuxuu xiraa alaabtiisii wuxuuna isu diyaariyaa inuu baxo. Ka hor inta uusan bixin, Dot ayaa u timid Flick waxayna tidhi, "Waan ku rumaysanahay." Flick wuxuu gaaray cidhifka dhagax weyn oo webi ku ag yaal. Wuxuu jebiyey laan geed u isticmaalay qalab ahaan, wuxuuna ka booday dhererkii. Dhowaan Flick wuxuu yimid magaalada cayayaanka Bug City. Wuxuu ku harraaday goobta wuxuuna si farxad leh u bilaabay raadinta cayayaanka dagaalyahanada xoogga leh. Isla mar ahaantaana waxaan aragnaa circus uu maamulo Biflea. Nasiib darro, qofna uma imaan inuu daawado bandhiga. Markii uu arkay daawadayaashii oo baxaya, Bith ayaa si cadho leh ugu sheegay kooxdiisa inay si fiican u bandhigaan. Waxay isku dayeen intii karaankooda ah, laakiin daawadayaashu weli maysan la dhicin. Cayayaan la yidhaahdo Francis ayaa xigay. Laba cayayaan ayaa u qaatay inay gabadh tahay waxayna bilaabeen inay ku digtaan. Francis ayaa carooday oo ku qayliyey, taas oo ka dhigtay inay iyaguna caroodaan. Kadibna Gibsi iyo Mani ayaa soo bandhigay bandhigoodii sixirka, laakiin daawadayaashu way naceen. Waxay bilaabeen inay yaanyo ku tuuraan. Bit wuxuu ku dhawaaqay bandhig dab ah oo khatar ah. Roll iyo Turk ayaa bilaabay inay isdagaalamaan. Waxay ku dhaceen Biki isagoo ku dhacay warqad dhegdheg leh oo horteeda ku jirtay madfacii, Bitina wuu gubtay. Isagoo aad u caraysan, Biki wuxuu cayriyey dhammaan kooxdii circuska isla goobtii. Haddaba Flick ayaa galay baar wuxuuna bilaabay inuu dadka weydiiyo cayayaanka dagaalyahanada geesiyaasha ah. Ma jiro qof dhegaysanaya. Cayayaankii circuska ee la eriyey ayaa iyaguna dhex fadhiya isla baarkaas, iyagoo murugaysan. Isla markaas cayayaankii Francis ay hore u dagaalameen ayaa yimid, iyagoo wata cayayaan weyn oo cabsi leh. Waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan Francis. Francis wuxuu lumiyey xanaaqiisa wuxuuna weeraray iyaga. Intii uu dagaalku socday, qof kasta wuxuu ku dhex dhacay durbaan weyn. Durbaankii ayaa bilaabay inuu rogo dhammaan cayayaankiina waa ay miyir beeleen. Flick ayaa arkay tan wuxuuna mooday in cayayaanka circusku ay ka adkaadeen qof kasta. Wuxuu rumaysan yahay inay yihiin dagaalyahano awood badan. Flick wuxuu u tagaa cayayaankii circuska isagoo aad u faraxsan, wuxuuna u sheegaa inuu rabo inay u raacaan jasiiradda qudhaanjada si ay ula dagaalamaan ayaxga. Cayayaanka circuska oo iska qaba in Flick uu yahay qof talent scout ah, qof dadka kartida leh raadiya oo raba inuu bandhig faneed u kaxaysto, ayaa si farxad leh u aqbalay dalabka. Waxay u maleeyeen inay heli doonaan shaqo cusub oo masraxa ah, halka Flick uu u maleeyey inay yihiin dagaalyahano xooggan. Markii ay yimaadeen jasiiradda qudhaanjada, dhammaan qudhaanjadii waxay ku soo dhoweeyeen farxad iyo dabaaldeg. Princess Ata iyo boqoradda ayaa la yaabay cayayaankan waaweyn ee midabada badan. Si kasta ha ahaatee, markii ay dagaalyahanadu ogaadeen in dhab ahaan loogu talagalay inay la dagaalamaan ayax dhab ah oo khatar ah, aad ayay u baqeen. Waxay isku dayeen inay cararaan, laakiin Flick ayaa ka codsaday inay joogaan. Waxay isku afgarteen inay qorshe dejiyaan halkii ay si toos ah u dagaalami lahaayeen. Flick wuxuu soo jeediyey fikrad weyn: in la dhiso shimbir macmal ah oo laga sameeyey laamo iyo caleemo. Maadaama ayaxgu ay aad uga cabsadaan shimbiraha, qorshuhu wuxuu ahaa in shimbirtaas laga dhex rido geedka marka uu Hopper yimaado si looga eriyo jasiiradda. Dhammaan qudhaanjadii iyo kooxdii circuska ayaa iskaashaday oo bilaabay dhismaha shimbirta. Intii lagu guda jiray shaqadan, cayayaankii circuska waxay saaxiib dhow la noqdeen qudhaanjadii, gaar ahaan Dot oo aad u jeclaatay Francis. Shimbirtii waa la dhammaystiray oo lagu qariyey geedka dushiisa. Laakiin xaaladdu waxay xumaatay markii uu yimid Tiflea, maamulihii circuska, isagoo raadinaya kooxdiisii. Isagoo aan u ujeedo xumaan ahayn ayuu fashiliyey in dadkani aysan ahayn dagaalyahano balse ay yihiin fanaaniin circus ah. Princess Ata iyo qudhaanjadii kale ayaa aad u cadhooday. Waxay dareemeen in Flick uu khiyaanay. Boqortooyadii waxay Flick ku amartay inuu jasiiradda ka baxo oo uusan dib dambe ugu soo laaban. Wax yar kadib Hopper iyo ciidankiisii ayaxka ahaa ayaa yimid. Markii ay arkeen in qudhaanjadu aysan u diyaarin cuntadii labanlaabka ahayd, Hopper wuxuu go'aansaday inuu burburiyo gumaysiga oo uu dilo boqoradda.
Dot oo meel ku dhuumanaysay ayaa maqashay qorshaha Hopper, waxayna u carartay inay raadiso Flick iyo kooxdii circuska ee sii socday. Waxay ku qancisay inay soo laabtaan si ay u badbaadiyaan jasiiradda. Flick iyo kooxdii waxay soo noqdeen iyagoo adeegsanaya shimbirtii macmalka ahayd. Qudhaanjadii yaryaryara ayaa shimbirtii gudaha ka kaxeeyey, waxayna u muuqatay mid dhab ah. Ayaxgii ayaa aad u naxay, Hopperna wuxuu bilaabay inuu cararo. Laakiin nasiib darro, Flea oo u maleeyey in shimbirtu ay tahay mid dhab ah oo cunaysa saaxiibadiis ayaa dab qabadsiiyey shimbirtii. Markii shimbirtii gubatay, Hopper wuxuu ogaaday inay tahay been iyo dabin. Hopper wuxuu qabtay Flick, wuxuuna bilaabay inuu garaaco. Flick isagoo dhulka yaalla ayuu si geesinimo leh u yidhi, "Annagu ku adeegi mayno. Qudhaanjadu adiga kuguma tiirsana, adigaa nagu tiirsan. Waxaan nahay kuwa shaqeeya, adiguna waxaad tahay keliya mid wax dhaca." Hadalkaas wuxuu dhiirigelin siiyey kumanaankii qudhaanjo ee goobta joogay. Markii ugu horraysay, qudhaanjadii waxay garteen inay ka tiro badan yihiin ayaxga. Dhammaan qudhaanjadii ayaa hal mar ku yaacay ayaxgii, iyagoo eriyey dhammaan ciidankii Hopper. Hopper ayaa isku dayay inuu baxsado, laakiin Flick ayaa eryaday ilaa uu geeyey meel u dhow buul shimbir dhab ah. Hopper wuxuu u maleeyey inay mar kale tahay shimbir been ah, laakiin shimbirtii dhabta ahayd ayaa soo baxday oo liqday Hopper. Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa iyadoo jasiiradda qudhaanjada ay xor tahay. Princess Atta waxay noqotay boqoradda cusub, Flickna waxaa loo aqoonsaday geesi. Kooxdii circuska waxay ku laabteen shaqadoodii iyagoo caan ah, Dotna ugu dambayntii waxay baratay sida loo duulo. Jasiiraddii waxay noqotay meel nabad ah oo lagu horumariyo ikhtiraaciyada Flick. Filimkaynu wuxuu ku dhammaaday halkaas. Adigoo muuqaalka like saaray, kaaga sii daran waxaad hilmaawday inaad subscribe isoo dhahdo. Kaftan kadib, maalin kale iyo muuqaa xigo, insha Allah.